Saxaaf iyo Sundus Ayaanle ayaa waxaa la sheegayaa in maxkamad la geyn doono, weliba xabsi ay geli doonaan labadooda. Waxaan u malaynayaa inaa yaaban tahay, bal waxaan rabaa muuqaalka inaan kugu faahfaahiyo qaabka aad isleedahay waa loo xiri karaa Saxaaf iyo Sundus Ayaanle. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaan u gudagelinaa muuqaalka like idhaah, sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahayna subscribe idheh. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waa anagii ogeyn dhowrkii beri oo ugu dambeysay waxaa taagnayd arrinta Sundus Ayaanle iyo Saxaaf oo YouTube-ka. Waa tii Sundus Ayaanle ee u ambabaxday halkaas iyo Malaysia ay doonatay sidii YouTube-keeda cadaalad uga heli lahayd. Waxaa rabaa muuqaal yar inaan kuu fasaxo qaabka loo xiri karo Sundus Ayaanle iyo Saxaaf, xabsina ay u geli karaan. Bal su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ma qofka dulmanaha ah ayaa xabsi la gelinayaa mise qofka wax dulmiyey? Muuqaalkaasaan kuu fasaxayaa, kadibna fikirkaaga wixii kaaga soo dhexbaxo qaybta faallada ee commentiga igula wadaag. Aad iyo aad waa mahadsan.
Marka laga soo wacani waxaan la xiriiray booliiska oo magaalada Kuala Lumpur baan la xiriiray. Hay'ad aan leeyahay ayaa jirta oo madax ka ahay oo conflictiga Somali diasporaha qaabilsan aan kula xiriiray emailkooda. Waxay igu dhaheen, waxay igu soo jawaabeen, dadka is haysta haddii aad xalli kartaan oo halkaan dadaa jooga UN iyo madax ka ay Somali community jiro, haddii ay xalli karaan dadka is haysta ha xaliyaano. Haddii laakiin annaga u baahan tihiin dhex galna, waa inaan xirnaa dadku, waa in la xirxali. Waan ku tuuraynaa inta uu micnaha ninka xeraaliyaha uu dacwada ka diyaarinayo, dacwadda maxkamadda loo gudbinayo, 14 bir ugu badnaan iyo xiraanayaan, dokumentiyada dib u eegaynaa, kadib baa maxkamad loo gudbinaa. Maxay tahay marka qofka qof oo soo dacwooda see loo xiri karaa? Iga dhaadhacay Malaysia, see loo xiri karaa qof uu soo dacwoodabay asaa dacwad eh?
Haa, qofka dacwadda Malaysia waa laba nuuc, ma fahantay horta hore?
Haye.
Laba nuuc waaye. Labada qof markay haysato isdagaasho, mataqaanaa, waxaa laleeyahay meeshiina ku heshiiya.
Haye.
Eeseen xabsiga gala, qof walba lawyer uu qabsanayaa, waa lasoo baarayaa kiiska.
Haye.
14 biri qofka markuu maxkamada lasoo saaraya, qofkii qalad kale meeshaa lagu sii deynaya, qof kale waa lasoo deynaya.
Qofkii qaladka waa la xiraa, wuu sii xiraana.
Waa la xiraa.
Qofkii aan qalad gelin waa la soo dayay, laakiin waa inay 14 bir soo xiraadaan.
Ha.
Marka hadda Saxaaf iyo Sundus waxay soo laqayaan 14 biri ay soo laqayaan qof kastaba oo xabsiya.
Okay, walaa kuwaas ma ogi, ma fahmino. Ani waxaa ogaa markaa isdagaalna anigio Amiire, ma ogey.
Amiiri sagaashan, haa, waa adiga booliiska aaday.
Anay Amiire markaa aadnay, booliska laisla aaday.
Haye.
Waxaa la dhahay booliska waxay dhaheen qasab waa inaa ku heshiisiin.
Haye.
Dad muslinaad tihiin, inaa isdagaashiinaa qalad ah. Eeseen xabsiga gala.
Haye.
Isla habeenkii meeshaa kusoo heshiinay.
Marka la dhahay xabsiga gala, hab is siiseen, isku boodeen.
Haa, hab waa la siiyey.
Idinkoo baraf ka qabow.
Haa.
Waa meel fiican meesha Malaysia.
Laakiin hal midaa kuu sheegayaa.
Haye.
Horta Sundus waa gabar.
Haye.
Haddana iska maskiin ah.
Kow.
Qabyaalad shuqulkuma lahan.
Kow.
Soomaalinimay usoo dhidibtay.
Waaya.
Intaas soomaalinimay kusoo gaartay, abtiyo.
Waaya.
Si realkaa kuu sheegaya, ma fahantay?
Waaya.
Sundus waxa ka maqan waa YouTube.
Waaya.
YouTube-ka waa ogtaa dhib badanaa laga soo maraa.
Waaya.
Gabadha way usoo rafaaday, way ka sheekaysa, waa aragtay, way usoo silcday, waa lagu soo bahdilay, ma fahantay? Waxyaabo badan ay usoo martay.
Haye.
Ya.
Haye.
Hal iska daa YouTube-ka Sundus.
Haye.
Haddaa adi haysid, waxaa ku dhihi lahaa Sundus iskasi YouTube-keeda, sababta way ku taageertaa. Haddee maanta fiiri, haddee maanta qabiil ceshkeen ceshteen maaragta, mataqaanaa, qof walba horta qabiil uu leeyahay. Adi maanta haddii lu dhaho Habargidir ee ku dhahdo Daahiro meeshaad fadhiso nagama hormari karto, tolkaad inaa maqashidaa leedahay.
Kow.
Horta Sundus tolkeeday maqashay saa filaayo, ma fahantay?
Waaya.
Majeerteen maanta hadday dhahdo ee dhaheen Sundusey maanta ma dhaqaaqi kartid, hadday maanta soo dhaqaaqdo ee hortaada imaato, Horta cadow markaas u bilaabanaa, ma fahantay?
Waaya.
Waa gabar maskiin ah, qurbo joogto.
Kow.
Ma fahantay? Wax walbaa ku dhici kara, qofna tolkiisa kama weyno, xoolaheedana way u baahan tahay, way kusoo rafaade.
Waaya. Marka hadalka Waxaan rabaa inaad isqabadsiiso.
Ma fahantay?
Sundus gabar qabiil maaha, waa gabar Soomaaliyeed.
Haye.
Iyo tolkoodii u qabsato qabiilkeedii ay xaggaas tegin oo
Ayadoo saas taa, fiiri.
Gabar Soomaaliyeed iyo tolkii isqabadsiin marka xagga soo galaan.
Qofka markuu Hal mid, maanta qofka markuu dhib gaaro, tolkiisii qabiilkiisaa soo baxayo. Soomaali waxay sheegaysa mala, qofka waxaa u danqanayo qofka kaloo u sokeeyo. Maanta adiga hadday wax ku gaaraan, ina adeerka qofka u horeeya jawaabaayo waa ina adeerta, ina adeerka ayaa ku hadlaayo.
Maya, laakiin waxaan rabaa inaad isku kay qabadsiiso.
Kabacdi dadka kale Soomaali way ku buulbuuleen, laakiin qofka wax kuu qabanaya number one waa ina adeerka.
Maya, waxa adiga hadda aad Fiiri, waxaa ka sheekaysanayso, waxaad leedahay gabadhii gabar Soomaaliyeed waaye, gabar qabiil maaha.
Ku xisaabtan. Tusaale hamar adi maanta bulshada hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, tusaale yaraa ku siinaa.
Haddana waxaad leedahay
Maanta adiga maanta Soomaaliya meeshaas u fadhisaa, qabiil walbaa caawisaa, been mase run?
Sax.
Qabiil markii laga soo tago, nin Habar Gidiraa tahay. Haddee maanta dhib ku gaaro, ma qabiiladaas kala caawinaysaa wax kuu sameynaya, mase ima adeerada oo kuu dhow Habar Gidira xataa hoos ugu soo dego, nin sacdaa tahay, sacdaa hoos fadhiisanaya, been mase run, oo wax kuu qabanaya maanta kuu dhimanayo?
Kow.
Saas oo kale waaye dee.
Ani laakiin
In ninkii Saxaaf ahay rag isku tegey oo nin giftara uu ku jiro, inaan magaciisa sheega ma rabo, oo Sundus dhankeeda ka socdo, oo rag inta la abaabulay arda jaamacadeed iyo wax ay ku jiraan ilaa 30 nin, kabacdina lala hadlay nin Saleebaana oo isxigaan, sida warka la iigu sheegay Saxaaf, oo adeerkiisa oo uu ixtiraamo u dhegeysto Saxaaf, oday dhaqameedkiisa ayaa waxaa lagu yiri wada hadal ayaan u baahannahay, Saxaaf noowac. Odayga gurigaasaa lagu wada hadlayaa. Saxaaf waa soo socday, laakiin waxaa loo belamiyey 30 nin. Intaa kadib Saxaaf odaygii casuumay ee yidhi kaale halkan imow, arrinkaa laga wada hadlayaa, wuxuu ka war helay in 30 nin ee ninkan sugayso, sheekadu inayan wada hadal ku koobneen oo laysgaraaci rabo. Saxaafu marka wuxuu ku yidhi sidaa la soco. Saxaafna hadda magaaladaas waa ku ilka dhacsadayo, waxaa lagu leeyahay nima la yidhaahdo kalluun oo laga baqo baangada intaas surku ku hor dhigaya ayuuba ninkaas saaxiibo la yahay. Sundus wixii daba socday dhan wallaahi dantooda iyo qadadooda ka dhex arkayeen, wax ay daacad ka tahay ma jirin. Gabadhaas maskiintaa meesha ku go'day. Anugu gabadhaas midaan dhihi lahay ugu dambeynta, midaan dhahaya waxaa waaye, abbaay, dadkan dhan ku daba socda arkaysid, qof kasta dantiisa fiyuusu kaa dhex arkooya, qolalkan furan dhan fiyuusay kaa dhex arkooyeen. Ugu dambeyntii Daar Calasow inta u tagta haddaa dhahda anugu gabar Soomaaliyeeda ahay, waxaa la dagaalamaysa la dagaalam, anaa hadda ku dhahaya qabyaaladiistamihii youtuberada ahay, walaalo waxaygaysii Daar Calasow markaas Soomaali kama weyna. Anu intaasaan tala kuusaynaa ugu dambeyntii, ilaan waa yaabna aniga dadkan waa ka yaabee, dadkan gabadha hor kacaayo hoosna Daahir Calasow.
Kule muuqaalka waa soo daawateena rajaynayaa. Wixii adiga ka fikir ahaantaadana qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Qurux ku Dhiigle ayaa wuxuu sheegay in Sundus Ayaanle ay ku qaldanayd inaysan tegin qolka Daahir, ayna ahayd inay qolka Daahir tagto si ay xoolaheeda u hesho, maadaama qofka xoolaha ka maqan yahay ee ayada tahay, qabiilkeedana uusan ahayn. Bal hadalka Qurux ku Dhiigle waxaad isdhihi kartaa dhanka Daahir Calasow ayuu u janjeeraa mise dhanka Sundus u danaynayaa? Muuqaalka waa kana, waa kuu fasaxaya, fikirkaagana qaybta commentiga nagula wadaag.
Aniga maanta TikTokan haystaa soomaa 1.6 million ku xiran.
Sax.
Saaxib, waqtigaa iga galay, energya iga galay, timea iga galay. Day sumcaddayda inaan waayo, dadka igu xiran inaan waayo igala muhiimsan. Iri tusaale yaraan ku siinaa.
Sumcaddaada inaa weyso.
Sumcaddayda inaan waayo aan ka jeclahay dadka igu xiran inaanan waaynin. Sumcaddayda iyagaa ka muhiimsan. Reality markaan ka hadlo, garyaqaan, maanta haddaad TikTokayga qaadatid, iska daa ii imaw inaa i tirahdee dadka hortooda igu raaligeli. Haddaa i tiraahde intaa xaniyeyga ka dhacsanayo, walaal, ummadda hortooda kugu raaligelina. Garyaqaan, raali noqo, xoolahayga igu soo wareeji, xoolahayga igu wareeji. Goorma ceeb noqotay? Dantayda inaan garto waa ama businessman, ganacsada ah aniga.
Nin dhibaato
Xaniyeyga waqtigaan ka caarsadaa jiro, meelaan kugu qoraa.
dhibaato malaha, Dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, ma ku cafinayo, meelaan kugu qoraa waa ka caarsana, laakiin markaan adiga dhibano kuu ahay waa inaa aqbalaa dhibano inaa adiga ku ahay. That's the fact, walaalkay, kos xaniyaha ay haysaa meelaan kuu dhaafo male.
Aniga kuguma raacsanin adeer, taas oo ku kala fikir duwannahay. Ani waxaan aaminsanahay, ani waxaan aaminsanahay, fiiri, Maya.
Ani ganacsada ahay. Shaqaysta tahay, anigana ganacsada ahay.
Maya, ganacsada ma tiidi, ganacsada ma tiidi, qof liitaa taa jilicsan.
Marka isku waji
Wallahi runtaa kuu sheegaa maanta wax kala sawir kala iga kaa baxaba.
Wejigaana kugu yaal, energygaa kugu yaalla, dadku wejigaaga yaqaan. Akoon muxuu yahay? Maanta mid kale soo furana intiyaa lagu geynaa. Maxaa macnaha u leeyahay akoon? Dadkii shalay ku follow gareeyey kalsooni iskuma qabtid miya adi nafeed sharaftaada? Laakiin haddaa weysid kii aa haysato horena kuu shaqay maa.
Sharafta aan Kuwa samaa leedhahay aniga xoolahaada iga soo Ma Adiga niyow fiiri, adiga niyow midaan kuu sheegaa, xoolahaada iga soo
Aan kuwasay la mid tahay. Aan kuwasay la mid tahay. Niyow arrintaas kor nooga bixi, aniga adiga ban ma qusayda. War adiga dhegeyso.
Ayaa adaa bilaabay.